Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa Tubta Wararka. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijraadkeena. Qodobada ugu waaweyn ee aan daawadayaal halkan idinkugu soo gudbi doonana waxaa ka mid noqonaya Al-Shabaab oo la wareegtay gacan ku-haynta Soomaaliya, weliba samaysatay xukuumad iyada u gaar ah. Magacyada ayaa daawadayaal halkan idinkugu soo gudbi doonaa ee xukuumaddaasi ku jira. Dowladda Federaalka Soomaaliya waa laga gacan maroojiyey awooddii dalka. Iminkana Al-Shabaab ayaa waxa ay diinta Islaamka ku xukumaysaa dhammaan 18-ka gobol ee dalka. Falaqeyn ayaa daawadayaal ku sameyn doonaa halkan, ayaana daawadayaal idinkugu soo gudbi doonaa wararkii ugu dambeeyey la helayo iyo qaab dhismeedka xukuumadda Al-Shabaab oo lasoo bandhigay. Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble waxa uu war ka soo saaray doorashadii maanta. Haddaba doorashadaas iyaa ku soo baxay, halkeese ka qabsoontay? Halkan ayaa daawadayaal idinkugu soo gudbi doonaa. Kiyef oo lagu arkay taangiyada Ruushka xilli Ruushka ee dagaalka kaga dhinteen 450 askari waa qodob kale oo daawadayaal aan idinkugu soo gudbi doono barnaamijraadkeenna. Waxaana halkan idinkugu soo gudbi doonaa hadba qodobadii inagu soo kordha. Soo dhawaada, halkan waa Tubta Wararka. Haddii aad nagu cusub tahay, subscribe saaro channelka oo fura gambareelka si durbadiiba aad u hesho muuqaaladan halkan soo gelino. Sidoo kale daawada muuqaalka qaybtiisa hoose ee faalada lagu gudbiya, commentiga aragtidaada inagula wadaag. Markaana daawade waxaad kusoo dhawaataa qodobadii dulmarkaa soo daawatay oo intaasi kasii faahfaahsan, anigoo ku bilaabaya. Qaab dhismeedka xukuumadda Al-Shabaab ayaa lasoo bandhigay. Macadka Hiraal ee fadhigiisu yahay magaalada Muqdisho ayaa markii u horeysay soo bandhigay qaab dhismeedka dagaalamayaasha Al-Shabaab oo madaxdoodu ah kuwa isqariya oo aan la aqoon. Habdhismeedka ururka ayaa muddooyinkii dambe u sii dhowaanayay sida dowlad casri ah, wuxuuna isu bedelay xukuumad leh dhammaan hay-adaha amniga, dhaqaalaha iyo arrimaha bulshada, sida lagu sheegay warbixintan kasoo baxday Macadka Hiraal. Xarakada Al-Shabaab ayaa waxaa xilligan ugu sareeya amiirka Axmed Diiriye, waxaana kaaliyaal u ah ku-xigeenkiisa oo lagu magacaabo Abuukar Cali Aadan iyo afhayeenka guud Sheekh Cali Dheere. Al-Shabaab ayaa leh 13 amiir oo u dhigma wasiiro, kuwaasi oo mid kasta u xil saaran yahay shaqooyinka ay qabtaan wasaaradaha oo kale, kuwaasi oo kale ah: qodobka ama magaca koowaad, amiirka militariga ciidamada oo lagu magacaabo Yaasir Jiis; amiirka amniyaadka oo lagu magacaabo Gees Cadde; amiirka muhaajiriinta oo lagu magacaabo Macalin Salmaan; amiirka qaraxyada oo lagu sheegay magaciisa Cabdilaahi Cusmaan; amiirka maaliyadda oo loo yaqaan Cabdikariin Horseed; amiirka cadaaladda oo loo yaqaan Sheekh Axmed Dey; amiirka xisbada booliiska oo loo garan ogyahay Mahdi Axmed Xuseen; amiirka dacwadda oo loo yaqaan Cabdilaahi Yare Nadiir; amiirka sekada oo loo yaqaan Macalin Geeso; amiirka warfaafinta oo lagu magacaabo Cabdulaahi Cusmaan; amiirka caafimaadka oo loo yaqaano Cali Ibraahim Geesey; amiirka siyaasadda oo loo garan ogyahay Xuseen Sheekh Cali Fiido; iyo amiirka wilaayaadka oo lagu magacaabo Maxamed Maxamuud Mire. Xarakada Al-Shabaab ayaa xilligan ka talisa deegaano badan oo ka mid ah koonfurta Soomaaliya, iyada oo canshuuro xaddhaafa ka qaada dadka Soomaalida, taasi oo inta badan lagu maareeyo xukuumadda xarakada iyo howlgalladeeda. Markaana daawadayaal haddaynu eegno yaa ku soo baxay kuraasta deegaan doorashadoodu ay tahay Dhuusamareeb ee maanta lagu qabtay markaasi halkaasi iyo sidoo kaleba Muqdisho. Doorashada golaha shacabka ayaa dalka kasii socota, waxaana maanta magaalada Muqdisho iyo Dhuusamareeb ka dhacday kuraas ka mid a golaha shacabka, kuwaasi oo ay kusoo baxeen sagaal mudane. Guddiga doorashooyinka heer dowlad goboleed ee Galmudug ayaa magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug ku qabtay doorashada afartii kursi ee ugu dambeysay kuraasta taalla magaaladaas, halka guddiga doorashooyinka beelaha Banaadiriga ay qabteen shanta kursi ee beelaha Banaadiriga ku leeyihiin golaha shacabka. Kuraasta doorashadoodu lagu qabtay Dhuusamareeb ayaa waxay kala yihiin Hoob 12 oo uu ku guulaystay Yuusuf Xeele Jimcaale oo kursigan horey ugu fadhiyey, isaga oo helay codad gaaraya 93 cod. Hoob 48 waxaa ku guulaysatay Faa'iso Maxamed Jeyte oo heshay codad gaaraya 96 cod, waxaana kursigan horey ugu fadhiyey Jenaraal Cabdulaahi Gaafo Maxamuud. Hoob 137 kursigan waxaa ku guulaystay Cabdirasaaq Aadan Warsame Xusul oo helay codad gaaraya 92 cod, waxaana horey ugu fadhiyay kursigan Saadaq Cabdikariin Xaaji Ibraahim. Hoob 71 waxaa mar kale ku guulaystay kursigan wasiirka dekedaha iyo gaadiidka badda ee Galmudug Cabdi Saabir Shuuriye oo asagu hore ugu fadhiya kursigan.
wuxuuna ku soo baxay codad gaaraya 80 cod. Kuraasta doorashadoodu lagu qabtay Muqdisho ee beelaha Banaadiriga ayaa waxaa ku soo baxay mudanayaal cusub, kuwaasi oo kale ah: Hoob 34 waxaa ku soo baxay safiirka Soomaaliya ee dalka Hindiya, Khadiijo Maxamed Al Maqsuumi, wuxuuna kursigan ka mid ahaa kuwo buuq badan ka dhashay oo markii dambe uu xaliyey guddigii uu magacaabay Rooble. Hoob 105 kursigan waxaa ku soo baxay Cabdiraxmaan Cabduqaadir Cadde, iyada oo dhowrkii sane ee lasoo dhaafay uu ku fadhiyey guddoomiye ku-xigeenkii hore ee baarlamaankii sagaalaad, Jaylaani Nuur Iikar, oo meesha laga saaray. Hoob 266 waxaa ku guuleystay guddoomiyihii hore ee degmada Xamarweyne, Cumar Shariif Maxamed Jeeg. Waxaa hore ugu fadhiisay Bibi Khaliif Maxamed. Hoob 84 waxaa ku guuleystay oo ku soo baxay kursigan taliya ku-xigeenkii booliiska gobolka Banaadir, Maxamuud Cabdiqaadir Xaaji Jeego. Kursiga Hoob 265 waxaa ku soo baxay oo ku guuleystay, midkii ugu dambeeyana ayuu ahaa kursigani, waxaana ku soo baxay Maxamed Nuur Abuukar. Si kastaba ha ahaatee, doorashada golaha shacabka ayaa dalka kasii socota, iyada oo golaha wadatashiga qaranka uu mudeeyey in doorashada dhammaan kuraasta harsan ee golaha shacabka lagu soo gabagabeeyo ugu dambeyn 15-ka bisha ina soo aadan ee Maarso sanadkan cusub 2022. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble war ayuu ka soo saaray doorashooyinkii maanta dalka ka dhacay. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta ee Soomaaliya, Injineer Maxamed Xuseen Rooble, ayaa bogaadiyey dhammaystirka kuraastii doorashadoodu tiyeelay magaalada Muqdisho, kaas oo ay ugu dambeysay shanta kursi ee Banaadiriga. Rooble ayaa dhambaal hambalyaha u diray xildhibaanada Banaadiriga ee maanta lagu doortay Muqdisho, isagoo u rajeeyay inuu Eebbe ku garab galo mas-uuliyadda cusub ee loo doortay. Waan ku faraxsanahay in doorashada 62dii kursi ee la qorsheeyey in Muqdisho lagu doorto ay si guula kusoo dhammaatay muddadii hore loogu asteeyey ee 25-ka Febraayo, iyadoo toddobaadkii horena lasoo gebagabeeyey doorashada xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka ku matalaya gobolada waqooyi, ayuu yidhi Rooble. Sidoo kale waxa uu si weyn ugu mahad celiyey guddiyadii doorashada maamulayay, ciidamada ammaanka iyo shacabka Muqdisho oo dulqaad badani muujiyey. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa waxaa kale oo uu rajo wanaagsan ka muujiyey in doorashada xildhibaanada golaha shacabka ee harsan ee kusoo dhammaato muddadii uu isla qaateen madaxda golaha wadatashiga qaran ee 15-ka Maarso. Doorashada golaha shacabka ayaana waxaa in muddaha ka taagnaa cabashooyin xoogan, balse iminka waxay u muuqanaysaa mid soo gabagabeeyeysa. Ugu dambeynna, daawadayaal, haddaynu eegno Kiyef oo ah caasimada dalka Ukraine, waxaa lagu arkayaa taangiyada Ruushka, xilli Ruushka ee dagaalka kaga dhinteen 450 askari. Muuqaalo baraha bulshada lagu baahiyey ayaa muujinaya taangiyada Ruushka oo dhex mushaaxaya wadooyinka waaweyn ee caasimada Kiyef. Wasaaradda gaashaandhigga Ruushka ayaa xaqiijisay inay gudaha u galeen mid ka mid a degmooyinka deegaanka ee magaaladaas. Sawirka ayaana markaasi u muuqda mid uu qaaday qof ka mid a shacabka magaaladaasi degan. BBC da waxay xaqiijisay muuqaalkaasi inuu yahay mid saxa oo laga soo qaaday gudaha magaaladaasi. Dhanka kale, xogayaha gaashaandhigga UK ayaa sheegay dagaalka Ukraine in ay Ruushka kaga dhinteen 450 askari. Ben Wallace oo u waramay idaacadda Radio 4 wuxuu sheegay ciidamada Ruushka in dagaalkaasi looga dilay ay ku ogaadeen xog sirdoon ah oo ay heleen. Ruushka wuu fashilmay, maxaa yeelay Putin wuxuu isu haystay xureeye, balse rabitaankiisa uma rumoobin. Wuxuuna markaasi intaa ku daray ciidamada Ruushka in ay ku hungoobeen qabsashada gigida diyaaradaha ku yaala waqooyiga Kiyef. Madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa sheegay weerarka uu Ruushka maalintii shalay ahayd uu ku soo qaaday in lagu dilay ugu yaraan 137. Madaxweynuhu wuxuu sheegay dadkaasi in ay isugu jiraan asgar iyo dadrayda. Guud ahaana, daawadayaal, waa inaga intaa barnaamijhuraadka janalka Tubta Wararka ee aan ku leenahay YouTube-ka. Muuqaalkan like inoo saar, subscribe inoo saar janalka, furaga malaalka si durbadiiba aad u heshay muuqaalada aan halkan soo gelino. Sidoo kale, daawaday, muuqaalka qaybtiisa hoose ee faalada lagu gudbiya commentiga aragtidaada inagula wadaag. Tan iyo barnaamijkan kiisa kalena, daawadayaal, inta dib isugu kulmi doono, nabadgelyo.